Xorriyadaan leeyahay. Waxaan dhihi karaa Xamar, maadaama ay dowlad ka dhisan tahay, waxaan dhihi karaa Xamar reer hebela degan. Xamar magaalo Soomaaliyeed waaye, waa la wada degan yahay, laakiin dad baa ku badan. Ceeb ma ahan inaan qof
Horta Jabra waa nin Daarooda, Daaroodka sakoonnimadiisaba maanta waxaan ujeedaaba rag dhihi raba ani berri Hawiyaan kula ahay. Nin Daarooda gabdha Hawiyaha wax ka sheegaya, isku aadinayo oo isku daboolayo, taagan lama hadli kara iyo anugu marti.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kula tocan wanaagsan daawadayaal meel kastaa joogtiin, soo dhawaada. Haddii aad channelka cusubta, waxaan kaa codsanaynaa marka hore inaad subscribe dhac ku siiso muuqaalka, la gareyso, u share gareyso saxaabtaada. Haweennimo wanaagsan waxaan idin leeyahay, haween wanaagsan. Wax kasta ay kuu tahayna marka hore wanaagsan. Caawa sidaa ujeedaan waxaa adeegsanaynaa xitaa camero ma adeegsanayn, waxaan adeegsanaynaa taleefonkeena si aan muuqaaladii ugu dambeeyey ee aan ugu daba tagno. Muuqaaladii ugu dambeeyay ayaa inta social media ayaa waxa ay sheegayaan gabdhahani in la soo xiray goordhow ee xabsiga hadda ku dhex mushaaxadayaan. Dhibaatada heesataa waxay jirtaa in social media oo ka bilowday dagaal iyo qababac iyo waxyaabo aan loo joogin, halkii dadkii ugu caansanaa social media, mas-uuliyiinta ahaa ee raggii ugu waaweynaa dhammaantoodba ay taagan yihiin iyaga naftirkooda qabiilkii iyo ay soo galeen qabyaalid. Waa idinka raaligelinayaa saaxiibayaal, inkasta aan taleefonka ku duubeyno ismaanka waa go-ayaa, micnihi muuqaalka waxyar markuu socdo sii go-ayaa. Ka gudub midaasi. Leftan ama leef ay saarnaayeen rag badan, Bilaal Bulshaabi iyo dhowr qof oo halkaasi saarnaayeen, ayaa waxaa ka bilowday dagaal isla markaasina u dhexeeya Abgaal iyo Habargidir, micnihii qabiil qabiil ee u kala baxday. Inta ay ka bilaabata baashina waxay sheegaysaa yarkan lagu magacaabo Jabra ayaa waxa uu bilaabay in isaga uu leef saaran uu kala saaro, uu dhaho Xamarya iskale. Sheekada halkaasi kasoo bilaabata ayaa maanta halkaani marayso. Bilaal Bulshaabi ayaa waxa uu leeyahay aniga Jabra anuu marti ii yahay, qofkii ku xadgudbo ama qofkii markaasi hadal dhaho dagaalaa naga xigaa ama waan wada dagaalaynaa. Bilaal iyo rag kale oo halkaasi saarnaa ayaa waxaa markiiba isku bilaabeen in ay isdagaalaan. Ciyaartu marka waxa ay maraysaa ciyaarta dhan baramakaley camal aan lahaa, micnihii waxa ay taagan tahay ninkan hadda dhashii dhashiika liqa ay ugu qoran tahay, waxa uu leeyahay adiga oo hebel hasaas saas ah miyaa ninkaas ugu danaaninaysaa? Bilaalne waa nin isla markaasi u doodaya Jabra in wax la gaarsiiyena aan ogoleyn ama wax laga sheegaa. Dagaal ayuu ku bilaabay ninkii, ayay xoogaa afka isla galeen, is aflagaadeeyeen. Dhibaato marka tii ugu dambeysa hadda social media ka socdo, xitaa waxaa u adkeysan weysay dowladda. Markaasi waxa ay leedahay haddii sheekadan la joojin waayo ragga waa la wada xiri. Xitaa waxaa arkaya gabdhihii shalayta la wada xiraba dhammaantood waxa ay social media kusoo galeen qabyaalad iyo dagaal iyo qof kastaba in ay isdhac qabyaaladeen ama isdagaalaan. Hadda bal ila daabada muuqaaladii ugu dambeeyey ama leeftan iyo waxyaabihii ka dhex.
Nagu ah inaan horta aan falaqayna nin afkiisa wixii ka soo baxay. Labo, gabadha maxay dheer tahay? Idinkaa u jawaabi karaba, idinkaaba dhihi karaba gabadhan waa boqorada dhihi kartaan. Maxay dheer tahay? Waxay dheer tahay ad u sheegi kartaan. Muhiim maaha inuu asiga ku daao boqorad waaye, heblaayo waaye, saan waaye.
Bilaal.
Su'aalan buu ku weydiiyey.
Bilaal, Bilaal.
Gabdhuhu maxay dheer tahay? Adaa u jawaabi kara.
Bilaal.
Gabadheena boqorad waaye, waa halyeeyad waaye, annagayna waxay inoo tahay boqorad, annagay wax walba inoo tahay. Asiga wuxuu u baahnaa sababta iyada loo difaacayo, annaga dhan ha wada difaacayna gabadha ee gabadheenna u tahay inuu ogaado. Jawaabta inaad siisaan waa waafi, waa wax iska easy ah, wax meesha yaalla maba aha.
Bilaal, ma maqlaysaa?
Culays.
Bilaal, mudigal, mudigal, inaadan aan isfahanno, aan isfahanno. Muhiimaddu waa in la isfahmo. Warniyo aqli hadduu jiro oo aan sida saliimka usoo laabanayno, gabdha Hawiye ah oo ama challenge ka dhexeeyo ama ayagu isfowdaynaya ama ayagu iscaynaya, waxa dhex geli karaa nin raga reerku raba Soomaaliha ka noqdo. Taas waxay caddaynaysaa meeshan inaysan wax nadaamo iyo wax sharafi iyo wax ixtiraamo aysan jirinay caddaynaysaa. Nin raga inuu gabar ama yidhaahdo "Heblaayo maxaa dheer tahay? Heblaayaa kaa dirac qurxoone, heblaayaa kaa labis qurxoon" inuu yidhaahdaa, taas horta ayadaaba laga rabaa, ayadaa apologize ah haddaad nin garaad la tahay. Tan labaad, ninka aad nagu eedeynayso annaga leenahay hadalkiisa maxaa loo farqaynaa? Adiga anta soo wada walaala dadka dhex keenay, eheladii dhex keenay, gurigii keenay, gabdhihii inuu la googoosto koos garaynaya, ku adeeganaya, ku dagaalamayo, inuu ku hadlo ka shaqaynaya, ma garanaysaa? Haddana waa kuu caddaynayaa, Sihaam Tahliil gabdhaha Soomaaliyeed oo idil waxbay dheer tahay, kuwa Hawiyana waxbay dheer tahay. Waxay dheer tahana waa wixii aad ka aragtay cayaarihii socday. Waxaad u daba joogtiinna waa taageeriddii ay taageeraysay Galmudug State of Somalia. Annaguna waxaan nahay ilma adeeradeed garabkeeda taagan. Sax iyo qaladna gabar ninkii kasoo oysiiya ama ay kasoo sheegato asagaa qaldan. Ninkaa gurigaaga hadduu joogo, apologize baa laga rabaa. Gabadha waa kasoo sheegatay, waana nin boqolow ah. Ka keen raaligelin public ah inuu ka yidhaahdo. Wax kale oo aa wadid ina adeer macaan annaga ima soo galaan, mana raadi cid waxaa adigu jeclaanaysid iyo waxaa necbaanaysidna. I don't give a shit.
Haddaba soo dhawow. Waxaan kaa codsanaynaa haddii aad channelka cusub tahay inaad subscribe dhac ku siiso, muuqaalka la garayso, usii share garaysa saxaabtaada. Tan kale, qabyaalad marka hore waa laga soo horjeeday oo marka hore qabyaalad waaba la isku dagaali jiray. Maanta waxa ay noqotay qabyaalad dadkii social media ugu caamsanaa ama dadkii odayaasha ahaa in ay madaxaha isla galaan. Ee qaybta hoose commentiga bal faallada aad ku leedahay ama aragtidaadaba nooga soo faalo. Soo dhawow mar kale.